Madaxweynaha Burkina Faso waxa uu jiifaa isagoo wejiga dhulka la simay. Sagxadda qabow ee qolka shirarka ayuuna dhex yaallaa. Ma dhaqaaqayo. Neefsashadiisu waa mid aad u khafiifa. Indhihiisa si dhib ah ayaa loo arkayaa. Tani waa ilbiriqsigii wax weliba beddelay. Ibraahim Traore ma ahan oo keliya hoggaamiye dhibaato ku jira. Waa ugaarsade iska dhigaya inuu dhintay, sugaya inuu arko cidda ilaaladiisa daacadda ka ah ee isku dayi doonta inay badbaadiso iyo cidda dhoola caddayn doonta habeenkan. Halkan ayay sheekadu dhab ahaan ka bilaabanaysaa. Ka hor intaanan sii guda gelin, fadlan subscribe dheh kanalka, like saar muuqaalkan si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan aynu ku xidhiirno. Qorraxdu weli kama soo bixin Wagadugu markii uu toosay Kabtan Ibraahim Traore, isagoo ku socda qasriga madaxtooyada ee Qusaam. Wuxuu rabaa inuu arko isbeddelka cusub ee ilaalada gudaha qasriga oo uusan kala saari karin kuwa daacadda ah iyo kuwa khiyaanoolayaasha la shaqeeya. Kuwani ma ahan askar caadi ah. Waa cutub ciidan oo gaar ah oo uu u soo xushay la taliyihiisa cusub ee ammaanka, Koronel Marcos. Waxaa la yidhi waa kuwa ugu fiican, waa ragga khatarta ka hortegi kara iyaga oo aan ilibiqsan. Ibraahim Traore wuxuu istaagay hooska marinka isaga oo daawanaya dhammaan dhaqdhaqaaqa ilaaladiisa. Noloshiisa oo dhan askari ayuu ahaa. Wuxuu garanayaa waxa anshaxa iyo nidaamku uu yahay, laakiin marka uu fiiriyey cutubka gaarka ah ee ilaalinaya, wax badan ayaa ka qaldan. Waa dareen uu mar kasta qabay. Askari la yidhaahdo Dio ayaa miisaankiisa bidix iyo midig u kala wareejinaya. Dareen walbahaar leh ayaa ka muuqda wejigiisa. Mid kale oo dheer oo la yidhaahdo Kayn ayaa mar walba taabanaya teleefoonkiisa, balse ma hadlayo. Aad bay u aamusan yihiin labaduba. Aad bay u degdegayaan oo ay u eegayaan dhinacyada. Badanaa askartu way isfiiriyaan ama way kaftamaan ka hor inta uusan taliyahoodu imaan. Kuwani ma ahan kuwa is eegaya. Waxay eegayaan oo keliya jihooyin qaldan. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ka tegay qolka jimicsiga. Wuxuu u noqday xafiiskiisa gaarka ah. Wuxuu mar kale furay faylasha cutubka ilaaladiisa. Warqadda dusheeda waa nadiif, dhibco buuxa, waayo aragnimo, dembi la'aan ayay muujinaysaa. Laakiin warqaddu way been sheegi kartaa. Warqaddu ma muujiso qalbiga qof daacad ah ama khiyaanoole. Wuxuu u yeeray Korneel Marcos. Marcos wuxuu soo galay isaga oo dhoola caddaynaya, kalsooni badan, laga yaabee inuu soo jiidasho samaynayo. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu weydiiyey kooxda cusub ee ilaalinaysa yaa ku soo biiray. Marcos wuxuu ku dhaartay in raggaasi ay yihiin waddaniyiin, inay u dhimanayaan kacaanka. Ibraahim Traore wuu madax ruxay. Wejigiisa waxba kama muujin xanaaq ama farxad. Marka albaabku xidhmay, Kabtan Traore go'aan ayuu ka gaaray maskaxdiisa. Ma maamuli karo dal isaga oo mar kasta garabka ka eegaya ilaaladiisa. Wuxuu u baahan yahay runta inuu ogaado. Ma rabo baaritaan weyn oo la fahmi kara inuu sameeyo. Wuxuu rabaa falcelin degdeg ah oo runta uu ku ogaan karo. Ibraahim Traore wuxuu u sheegayaa xogayihiisa in jadwalka la faarujiyo. Wuxuu dalbaday in cutubka gaarka ah ee ilaaladiisa ay u gudbaan qolka shirarka ee madaxtooyada. Wuxuu sheegay inuu u socdo kulan gaar ah oo dukumiintiyo sir ah lagu eegayo. Wuxuu yidhi, cid kale ma soo gelayso. Shan nin ayaa la socda oo ay ku jiraan Dio iyo Kayn, labadii ilaale ee uu hore kaga shakisanaa. Qolka waa mid codla'aan ah. Daaqado ma lahan. Hal albaab oo culus mooyaane wax kale ma jiraan. Ibraahim Traore wuxuu istaagay miiska, kadib gacanta ayuu laabta saaray. Neef adag ayuu bixiyey. Kursiga ayuu ku dhacay.
Wuxuu ku dhacay dhulka isagoo iska dhigaya inuu si daran u dhacay. Habraaca saxda ah waa in si degdeg ah gargaar loogu wacaa, laakiin waxba ma dhicin. Aamusnaan 10 ilaa iyo 15 ilbiriqsi ah ayaa dhacday. Kadib wuxuu maqlay tallaabooyin. Ma ahan kuwo degdeg ah, waa kuwo gaabis ah. Qosol hoose, codka Kayn, askarigii laga shakiyey. Gacan ayaa la saaray, waa gacan hubinaysa garaaca wadnihiisa. Kayn waxa uu yidhi isaga oo nafis dareemaya, "Waxaan u malaynayaa inaan sugi doonno isbuuc kale. Suntu inay shaqayso waa macquul. Tani way noo fududaynaysaa wax walba." Sun? Yaab ayaa ka soo haray Kabtan Tarowre. Markaas ayuu fahmay, tani ma ahan dacaayad, waa tii qorshaysnayd oo ay rabeen inay sameeyaan ilaaladiisa. Marcos la xiriir qof baale, u sheeg in sida aan doonayno ay wax u dhaceen. Raadiyaha ayaa la garaacay. Taargadku wuu dhintay, sabab dabiici ah awgeed ayaa la leeyahay. Ma badbaadin. Hadda waxaan sugaynaa meydkiisa. Ibraahim Tarowre wuxuu jiifaa qol gaara. Shan nin oo dilaa ah oo u malaynaya inuu dhintay ayaa agtiisa ku sugan. Hub ma haysta madaxweynaha. Haddii uu dhaqaaqo waa la tooganayaa. Haddii uu dhaqaaqi waayo, neefsashadiisa ayaa la hubinayaa. Kadib wuxuu maqlay wax ka sii xun hadalkaas. Keen oo raadiyaha ku leh, "Marka dhakhtarku yidhaahdo wadna xanuun, wejiga labaad ayaan bilaabaynaa. Shirkadda macdanta ee caasimadda waxaan la kulmaynaa fiidkii. Xaquuqda macdanta saqda dhexe ayaan wareejinaynaa. Ma aha oo keliya dil, waa iibinta dalka waxay doonayaan raggan." Diyo ayaa soo foorarsaday, indhihiisu way dhaqaaqeen. "Dhammee howsha, Kayn Baale. Ku ceeji xarig aan reebi karin calaamad." Gacan culus ayaa wejigiisa ku soo degatay. Dagaalku hadda ayuu bilaabmay. Ibraahim Tarowre indhaha ayuu kala qaaday. Madaxweynuhu wuxuu qabsaday curcurka Diyo, wuxuu wareejiyey gacantiisa, wuxuuna calaacal ku dhuftay garkiisa. Ilkaha ayaa isku dhacay. Diyo dhulka ayuu ku dhacay. Ibraahim Tarowre hal ilbiriqsi ma luminayo. Bastoolad ayuu ka siibay dhinaca, laba xabadood ayuu ku riday. Keen wuu dhaawacmay. Qolkana wuxuu noqday mid jahwareer leh. Miiska ayuu gadaashiisa galay. Xabado isagoo adeegsanaya khibraddiisa ciidan ayuu riday, wuxuuna arkay askari dhaqaaqaya. Qalab qarxa ayaa la tuuray. Kursiga ayuu ku dhacay. Iftiin iyo dhawaq ayuu muujiyey. Keen oo dhiig leh ayaa qoslay. "Marcos ma ahan madaxa shabakadan, waxay leedahay albaab kale," ayuu ku leeyahay madaxweyne Ibraahim Tarowre. Raadiyaha ayaa furmay hal mar. "Dhimashada ma sugan tahay?" ayaa la leeyahay. Ibraahim Tarowre wuxuu xusuustay sirta dhimashada. Miiska ayuu rogay, wuxuu hoos ugu dhacay meel fiilooyina. Askartu way soo galeen. Ibraahim Tarowre wuxuu ku gurguuranayaa hoosta ilaa iyo qolka serfarka. Halkaas ayuu ka arkay qasriga oo la qabsaday. Kadib wuxuu arkay wax ka sii xun, ciidankiisii rasmiga ahaa iyo Jaranaal Too. Wuxuu wacay dhammaantood, wuxuuna ku yidhi, "Marcos wuuna qiyaamay." Jaranaalku wuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay." Telefoonkuna wuu go'ay. Khiyaano dhammaystiran ayaa halkan ka socota. Kadib feel wareejin ayuu arkay. Furayaasha qaranka waxaa diray xafiis gaara oo uusan madaxweynuhu ogeyn. Markaas ayaa albaabka gadaashiisa ah furmay. Waxaa soo galay nin uu malaynayay inuu dhintay 3 sano ka hor. Waa Kabtan Kila. Kabtan Kila wuxuu leeyahay, "Waad iqiyaamaynayseena, waa noolahay. Waxaan gubayaa lacagta. Iyadu waa derbiga ugu dambeeya ee shirqoolkan." Waxay qaateen hub qarsoon raggii la socday, waxayna marayaan marinada hawada ee qasriga. Dusha sare ayay ku gurguuranayaan iyada oo 30 calooshood ku shaqaystayaal ah ay hoos joogaan. Ugu dambayn waxay gaareen xafiiska gaarka ah ee furayaasha.
Waa maran yahay, kombiyuutar jaban iyo kursi dhacay ayaa yaala. Hal taleefan ayaa miiska saaran, waxaa ku jira speaker mute. Qaylo ayaa ka yeertay bannaanka. Ma ahan qaylo cabsi, waxay ahayd amaro si nidaamsan loo bixinayo. Alfa Riid ayaa timid. Waa ciidanka daacadda ah ee madaxweynaha. Waxay leeyihiin: "Xir dhammaan irdaha." Kooxda koowaad waxaa lagu amray inay nadiifiyaan dabaqa koowaad. "Ha tooganina qofna ilaa amar la bixiyo," ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha waa nool yahay. Ibraahim Traore wuu istaagay, indhihiisa ayuu ku sii jeediyey albaabka. Ilbiriqsi kadib albaabka qolka ayaa furmay, laakiin markaan si nidaamsan, ma ahan si jebis ah. Waxaa soo galay askar ku labisan dareyska qaranka, calaamadda Burkina Faso si cad ay ugu taala garbaha. Indhahooda waxaa ka muuqday go'aan, ma ahan lacag. Hoggaankooda waxaa hayay nin dheer, wejigiisa ay ka muuqdaan nabaro duug ah oo dagaalo ay sababeen. "Mudane madaxweyne," ayuu yidhi isagoo gacanta salaan ugu taagaya. "Cutubka Cobra 12 ayaa yimid. Waxaan helnay fariintaadii sirta ahayd." Ibraahim neef dheer ayuu sii daayey, neef uusan ogayn inuu muddo hayay. "Sidee baad ku soo gashay gudaha?" ayuu weydiiyey sargaalkii. "Waxaan ogaanay in albaabada la nadiifiyey. Waxaan sugaynay hal calaamad." Askar daacad ah ayaa si degdeg ah u soo wareejiyey Traore oo xidhan jaakad gaashaaman. Tunnel kale ayaa la mariyey, mid aysan ku jirin qariiradda rasmiga ah ee ragga wax shirqoolaya. Inta ay socdeen, raadiyaha askarta ayaa si isdabajooga u hadlayey. "Marcos waa baxsaday. Ken waa la qabtay, dhaawac culus ayuu qabaa. Jenaraal To wuxuu isku dayey in uu ka baxsada albaabka waqooyi." Ibraahim Traore wuu istaagay. "Ha tooganina, nolosha ha lagu qabto," ayuu amar ku bixiyey. Askarigii hogaaminayey madaxa ayuu ruxay. Amarka waa la fahmay. Qabashada khayaanoolayaasha daqiiqado gudahood ayaa lagu soo gebagabeeyey. Qasriga oo dhan gacanta ayuu u galay askarta daacadda ah. Ken waxaa laga helay qolka caafimaadka isagoo isku dayaya inuu isqariyo. Koronel Marcos waxaa lagu qabtay qaybta sare isaga oo gacmihiisu dhaawacyo ay ka muuqdaan. Jenaraal To waxaa lagu qabtay isaga oo ku jira gaari milatari, isaga oo warqado gubanaya ku tuuraya bannaanka. Dhammaantood waxaa la keenay qolka taliska, meel markii hore loogu talagalay dagaalka shisheeye, maantase loogu talagalay in lagu gubo khiyaano gudaha laga maleegayay. Ibraahim Traore ayaa gudaha u soo galay isaga oo aan hub wadan, meel socodkiisu ka culus yahay xabad kasta. "Waxaad iibiseen dhiigga dalkiinna," ayuu yidhi. "Maanta dalku idinka ayuu idin xukumayaa." Marcos wuu qoslay qosol daalan. "Wax walba annaga nagama imaan, annaga keliya waan fulinay howshaan," ayuu leeyahay. Ibraahim Traore indhaha ayuu ku fiiqay. "Yaa idin hagayay?" ayuu yidhi. Marcos wuu aamusay ilaa askari midigta taagan miiska saaray kombiyuutar la qaadan karo. Xarunta hagidda waa la helay. Ma ahayn gudaha Burkina Faso, ma ahayn saldhig milatary, waxay ahayd xafiis casri ah oo ku yaala dibadda dalka, calan shisheeye wata, shirkadda macdanta qodista magaceedu uu ku qoran yahay muraayadda ayaa ka dambaysay qorshahan loo maleegayay Kabtan Ibraahim Traore. Gebi ahaanba halkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey shabakadii iyo hoggaankoodii, waxaana Kabtan Ibraahim Traore iyo askartii daacadda ahayd ay si toosa u aadeen qasriga madaxtooyada, halkaasi oo howlihii si degdega looga sii bilaabay. Ibraahim Traore waxa uu mar kale furay kombiyuutarkiisa gaarka ah, waxaana uu kor u qaaday dhowr warqadood oo miiska u saarnaa. Wuxuu eegay faylal gaar ah. Shirkadda macdanta waa shirkad hore heshiis ula gashay Burkina Faso. Waxay doonaysay inay qodo macdanta, inay sifayso dahabka iyo weliba wax kasta oo khayraad ah oo muhiima. Laakiin howshan cusub ee khiyaanada ah waa mid ay hoosta ka maleegaysay. Kabtan Traore wuxuu u yeeray dhowr ka mid ah saraakiishiisa gaarka ah iyo la taliyayaashiisa, wuxuuna amray in gebi ahaanba si degdega dalka looga saaro dhammaanba shirkadaha shisheeye ee ka shaqeeya qodista macdanta.
In dib u eegis lagu sameeyo faylashii hore ay u soo gudbiyeen. Halkaas waxaa ku soo baxay nidaamyo badan oo qarsoonaa, shirkado badan oo ka shaqaynayay nidaamyo aysan ogeyn dowladda Burkina Faso. Kabtan Ibraahim Traore indhihiisu mar kasta waxay ku sii jeedaan dadka uu ka shakiyo. Waa qof dareen badan oo mar kasta shaki ka qaada waxa dadka caadiga ah ay u arkaan ama ula muuqda wax caadiya, laakiin ugu dambayntii ku soo baxa wax halis, khayaano, shabakada musuq iyo dhibaatooyin shacabka u horseedi kara ah. Kabtan Ibraahim Traore maanta waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu da'da yar caalamka, laakiin waa midka ugu saamaynta badan dunida oo dhan.